Waxaan ku xaqiiqsanayaa marka doonayo madaxweynuhu inuu waxqabto, dadka uu soo diro way kala calaamadsan yihiin. Hadda waxa ii cad antan la soo diray inay geyn doonto farriin ah wixii aynu codsanno ee laga qaban doono dalka. Inaynu isu sheegno ama isu gudbinno kana qaadno farriinta wasiirrada iyo madaxda qaranku inoo keentay ee ah inaynu dadka iyo bulshadeenna gaadhsiinno in la isdiiwaan geliyo si aynu u xaqiijinno hadafkeenna ah in xisbigii aynu gaadhsiinno mar labaad, ku soo celinno halkiisii xisbinimo oo hadda sida la sheegay ururnimo dib ugu tartamaya, isagoo muujinaya inuu la siman yahay ururada kale ee dalka ka tartami doona. Sidaas darteed waajibkayna faran haddii aynu nahay reer Sanaag dhammaantiis, waajibkayna faran inteenna Kulmiye ay waxa weeye inaynu ururkan xisbi u rogno mar saddexaad si uu u noqdo hoggaamiyaha dalka mar kale, wasiirrada horteenna fadhiyaanna u noqdaan wasiirradeennii mar kale. Arrintaasi waxay u baahan tahay inaynu ka hawlgallo oo aynu qaadanno kaadhka inankii yaraa ama inanta qaangaadhay ee wakhtigii hore aan qaadan, qofkii uu ka lumay, qofkii uu cilladi kaga timi iyo ku kasta oo baahidaasi ay hor taallo. Waxaynu gaadhsiin karaynaa ama laynooga baahan yahay inaynu gaadhsiinno habkii loo qaadan lahaa, aynuna ka hawlgallo sidii loogu fududayn lahaa dadweynaheenna filqan ee ku kala deggan dhulka baahsan ee duruufta adagi taallo. Weliba sidii uu Jaamac Jibriil halkan ka sheegayey, aniga iyo Jaamac mar dhoweyd baanu maydh ka soo wada gallay, waannu siigaysannahay, waa run, laakiin haddana markii naloo sheegay halkan xaflad baa caawa ka socota Kulmiye lagu qabanayo oo laysugu sheegayo, guclaannu ku nimi. Sidii uu sheegayey Jaamac, waa runtii inaanaan Kulmiye wada ahayn wakhtigii bilowgii aasaasaha uu ka ahaa isaga iyo rag farakutadiisa oo reerka uu tilmaamay aan anigu ka mid ahay aanu kaga hor imanaynay. Markaa annagu Udub baannu ahayn, isaga iyo Carabeyte, Cabdi Axmed iyo Madar iyo rag yaroo koobani waxay ahaayeen xisbigii Kulmiye ee soo bilaabay wakhtigii dee xisbiyada aynu bilownay. Annaga lafteedu maanaan fogayn, Udub baan ahayn, maantana Kulmiyaan nahay. Mar labaad iyo saddexaad waxaan doonaynaa inaan soo saarno xisbiga Kulmiye, iyadoo maalintii aynu tartamaynay ee xildhibaannada aynu soo bandhigaynay hoolkii Kulmiye markii aan ka hadlaynay aan sheegnay inuu ka yaraa qiyaas ahaan tartamadii hore iyo muuqaalladii hore ee muuqan jiray. Caawana aad mooddo inuu ka badan yahay haddii inteennan iyo inta ay ku xidhan ay kaarhka wada haysato oo codayso oo xisbigaas soo saarto, ururkaa xisbi u rogto, waxaynu ku guulaysan doonnaa hoggaanka dalka inaynu sidaa u sii hayno haddii Ilaahay garto. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiirradan dhammaantood reer Ceergaaba ah ee dhallinyarada ah ee horteenna caawa fadhiya. Waa muuqaal saaxiibtinimo leh oo aan anigu garan karayo, qof qof u tilmaami karo inay qof kasta oo reer Ceergaaba ah uu ku faraxsan yahay ninuu garanaya inuu soo hor fadhiyo. Waa layswada garanayaa, laakiin waa laysraad gaadhayn. Waxaa laga yaabaa qaar aanad gaadhayn inay hore u fadhihi jireen. Maanta kuwan waad wada gaadhaysaa, nin walowba waad wada garanaysaa. Waa nimankaa dhallinyarada ah ee laynoo soo diray, waan ka ajiibaynaa. Kuweennii hore ee madaxdii qaranka ee horena Axmed baa ka mid ah ee wasiirrada inoo ahaan jiray. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka oo hawl badan ka qabtay muddadii uu xilkan hayey howlaha qaranka ee uu hayo iyo isu soo dhoweynta dadkan reer Sanaag. Xilka Kulmiye aynu u hayno iyo tartanka aynu geli doonno ka sokow, guud ahaan reer Sanaag waxaa laga rabaa isku xidhnaan, isku duubnaan, nabadgelyo aynu ka wada shaqayno, duruufaha inagu hareeraysan oo aynu ka baxno. Waxaan dadka ugu u sheegayaa caawa, anigu haddeer maydh baan ka imi, farxad baan kala imi, dekeddii baa laynoo furay. Waxaan isleeyahay ganacsatadii Ceergaabo ee jiri jirtay baa soo noqon doonta, gawaadhidii habeenkii Tabca ka soo bixi jiray ee faraha badnaa baa iman doona. Halka iminka Berbera markaan tago ama aan waddada Hargeysa marayo, waan ashqaraaraa markaan Itoobiya wax kusii socdo arko. Markaasaan idhahdaa, idinku xaggaa joogtaan? Mar haddii dekeddii laynoo furay, xilkaasi wuxuu saaran yahay bulshadeenna inaynu garanno oo isweydiinno oo ganacsigii dib u abuurno. Nin qudha jeebkiisu lacagta kuma jirtee, aan isu geyno sida aynu codka isugu geynayno guusheenna, codka iyo hantida iyo xoogga iyo maalka iyo midabka aan isku wada darro, xisbiga iyo dowladdaba aan ku taageerro. Waxa inoo horumarka inoo imanayana Aan ka sugno intan wixii ka dhiman inay inoo dhammaystiraan, oo ay ka mid yihiin waddooyinka tegaya xeebta iyo kuwa inooga imanaya gobollada kale ee inoo soo biirinaya dadka aynu u baahannahay. Waan rajaynayaa inay arrintaasoo dhan qaban doonaan. Waxaan ku xaqiiqsanayaa marka doonayo madaxweynuhu inuu wax qabto, dadka uu soo diro way kala calaamadsan yihiin. Hadda waxa ii cad antan la soo diray inay geyn doonto farriin ah wixii aynu codsanno ee laga qaban doono dalka. Waxaan garanayaa in arrintaas uu qaban doono Madaxweyne Muuse Biixi. Isagana waan ku hambalyaynayaa wixii hore uu qabtay, waxa dambe aan ka sugaynana waan ka rajaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.